25-kii sano ee lasoo dhaafay, Manimarantham wuxuu gadaal gadaal ugu socdaa si loo helo nabad guud oo dunida oo dhammi ka mahadiso. Sanadkii 1989-kii ayuu bilaabay howlgalkiisa gadaal u socoshada, kadib markii rabshado lagu hoobtay ay ka dhaceen gudaha degmadiisa. Duni ahaan argagixisadu way baahaysaa, dilku waa uu badanayaa, qaraxyadu waa joogto, da'yartiina waa la jahwareeriyey, ayuu yidhi. Ajantaha ugu weyn waa nabadda adduunka. Dabcan, Manimarantham wuxuu gaaray guul kooban ilaa iyo hadda, waxba iskama bedelin qaab socodkiisa, laakiin haddana uma muuqdo mid joojinaya. Wuxuu wacad ku maray in uusan ka joogsan doonin socoshadiisa ilaa inta dunidu ka noqonayso meel ku habboon in lagu noolaado. Mar iyo meel walba wuxuu ugu socdaa gadaal gadaal, guriga, wadooyinka iyo xitaa marka uu fuulayo jaranjarooyinka ama raacayo gaadiidka. Waxa yaabka leh ayaa ah in uusan marnaba shil ku gelin socoshadiisa gaarka ah 25-kii sano ee lasoo dhaafay.